Laguma soo dhawaaday imika?
Cidna ima soo dhawaato.
Maxay kaa aaminsan yihiin?
Inaa xanuunkaas inaan dee ay ka qaadayaan camal oo kale.
Way kaa fogaadeen, xataa kuma ag fadhiisan karaan?
Way iga fogaadeen.
Sidan oo kale kuma fadhiisan
Ilama fadhiisanayaan, way iga yaacayaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Kaalmee Kuwan. Waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa gabadh xanuunsanaysa oo xanuunkeedu yahay xanuunka loo yaqaano HIV AIDS. Halkanay joogtaa, way nala fadhidaa. Allah waxaynu uga baryaynaa marka ugu horeysa inuu caafimaad siiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ku bilaabo inuu xanuunka ka faydo. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Hibo Axmed Ibraahim Jaamac. Hibo walaal, Allah waxaan kaaga baryaynaa caafimaad, Allah waxaan kaaga baryaynaa caafimaad, Allah waxaan kaaga baryaynaa caafimaade. Bal walaal, muxuu ahay waxa weeye warkaaga noo war, noo war walaal.
Anugu qof xanuunsanaysa baan ahay, waana xanuunsanayaa, baahina way haysaa. Qof meelay degtana aana haysan baan ahay. Hooy malihi, meelan dega ma haysto, gaajada igaga daran wax kasta, dab ma shito. Ilmahayga waa baahan yihiin, anigu waan baahanahay, waana iska xanuunsanaya. Ilaahay caafimaad inuu i siiyo, inuu Ilaahay ummadda Islaamka Ilaahay ii gargaaraan rabaa, inuu Ilaahay ummadda ii saqaro oo iyo aabba iiga dhigo ayaan doonayaa.
Kada marada, kada walaal, marada waa uskaga marada kada, kada. Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha kaaga dhigo, Ilaahay ha kaaga dhigo. Walaal, muxuu ahay yani duruuftaad ku nooshihiin, yani ka waran guri noocyaad ku nooshihiin, aad carruur ma haysataa?
Duruuftayda aad bay u adagtay, aad bay u adagtay duruuftayda. Hoy malihi, xalaale waxaan haystaa ma jirto, dab ma shito, ilmahayga wax xalaale waxaan siiya ma haysto. Inan yar gabadh baa iga kaxaysay oo tiri maadaama xalaale waxaad siisaba ani aanan u hayn, aniga maxaan sheegay, anaa kaa yara haynayo. Tan baa hadeer ila joogta. Xalaale waxaan haystaa ma jirto. Duruuftaydu aad bay u adagtaa, xaaladeeda lama soo koobi karo.
Halkaad ku nooshahay?
Waxaan ku noolaa xaafadda jaamacadda agteeda.
Jaamacadda Burco agteeda?
Haa.
Marka guri noocyaad ku nooshahay?
Waa buul weeye, malihi buulkana xitaa.
Yaa ku siiyey?
Dad baa igu yidhi iska sii deg.
Ilahay dartii ku siiyey?
Ilaahay dartii, Ilaahay dartii ku sii deg. Weliba malihi, layma siin, waa ammaano.
Waa amaano.
Haa.
Yani muxuu ahay ku nooloo ba la yidhi?
Haa, ku meel gaar.
Haddii loo baahdo waa lagaa qaadi karaa?
Haa, waa layga qaadaya, malihi.
Carruurtaadu waa labo?
Caruurteedu waa afar.
Haye.
Laba reer baa iga haya, midna reer baa iga haya, saddex baa laba reer iga haya.
Maxay kaaga haystaan?
Waxa waayaan noloshooda dambe waxba ma siin karo, waxba uma awoodo, wax alaale waxaan u awoodaa midna ma jirto.
Ilahay dartii bay kugu hayaan inay
Ilaahay dartii unbay igu hayeen bis.
Iyagu may xanuunsanayaan?
Way caafimaad qabaan.
Afartuba?
Haa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weye walaal, waxaad ka warantaa guriga aad ku nooshahay, ma keligaa baa ku nool?
Teer, anigana teer baa ku nool.
Keliya?
Haa.
Waa gartay. Dadkaagi may, ehelkaagi min?
Ehelka ilama degana. Dadku way naceen, waxay igu naceen xanuunka, waxay igu naceen iyo baahideyda ayay igu naceen dadku.
Xanuunka lagugu dayriyey?
Haa.
Xagee joogaan ehelku?
Magaaladay kala degan yihiin, Burco.
Marka waxa weye laguma soo dhawaaday imika?
Cidna ima soo dhawaato.
Maxay kaa aaminsan yihiin?
Inaa xanuunkaas inaan dee ay ka qaadayaan camal oo kale.
Way kaa fogaadeen, xataa kuma ag fadhiisan karaan?
Way iga fogaadeen.
Sidan oo kale kuma fadhiisan
Ilama fadhiisanayaan, way iga yaacayaan.
Hooyo, aabbo iyo walaalada nool yihiin?
Haa, hooyo aabbo way nool yihiin, laakiinse guri kale ku nool yihiin. Aan meel gaaraa baan degana, waa la iska kay faquuqa.
Meel gaaraa degantahay?
Haa.
Haye.
Meesha gaarkaan baan deganay bas.
Inta badan walaal, iminka waxaan ku arkaynay mar quraad ilmaysay. Maxaad xasuustay? Maxaa kaa ilmaysiinayay mar walba?
Waxaan xasuustay faquuqa lay faquuqay, wax la-aanta aan ahay, waxba aanan gacanta ku haysan, jeebka ku haysan, aanan ilmahayga wax siisan karin, wax allaale waxaan isku qabanaya midna aanay jirin baan xasuusanaya, iyo dadkaas iga kala fogaado, iga kala yaacay baan xasuusanaya.
Yaa kaa fogaaday?
Ehelkii, dadkii, ummadii oo dhan.
Maxay kaaga fogaadeen?
Xanuunka layga kala yaac.
Ehelkaagu way badan yihiin?
Ehelkaygu way wada naceen intay leegyihiin.
Hooyo, aaba ma nool yihiin? Ma nool yihiin?
Aabbahay waa iska dhuliyaan, meel buu iska yaalaa, wuu iska xanuunsan yahay, waxba ima qaban karaa isagu.
Hooyana?
Hooyana way soconaysaa, waa qof iska soconaysa weya, laakiinse dib ima timaado.
Xanuunkay ka aaminsan tahay inay qaadayso?
Haa.
Dadku waxay aaminsan yihiin hadday ku yimaadaan qaadayaan.
Haa.
Walaalo ma leedahay?
Haa, kulli.
Waa badan yihiin?
Haa.
Ilaa imisa tihiin walaala?
Waxaan nahay afar.
Ablayana ma?
Haa.
Ilma Axmed Ibraahina?
Haa, cidii soo dhawaata ma jirto.
Dawo ma qaadataa, walaal?
Haa.
Xaggaad ka qaadataa?
Xarunta.
Xaggaad ka qaadataa?
Xarunta.
Xaruntu halkii?
Dhakhtarka.
Ha, dhakhtarkaad ka qaadataa. Lacag la'aan baad ku qaadataa?
Haa.
Saan ka war hayno waa saas waayahay. Marka yani si joogtaa ma u qaadataa mise waad googeysa?
May, si joogtaan u qaataa.
Dawadu cuntay u baahan tahay, soo ma?
Haa.
Iska waran cuntada?
Qofkii haysta wuu cunayaa cunto, laakiin qofkaan haysta muxuu cuni? Waxba ma cunayo, wuu ku baktiyayaa.
Gaajadaada ka waran, yani maalmaha aanad dabba shidan maxay kugu qaadataa?
Wallaahi dabba mashta, deriskaa jabcada yar igu keenay bariiska, aniga ilmahaya.
Jabcada lagugu rido?
Haa.
Ayuubad ayaad cuntaa?
Haa.
Jaarku siiyaan?
Jaarku igu keenay.
Laakiin dab ma shidatid?
Wallay ka taa.
Wallay ka taa.
Gurigayga waad soo arki doontaa.
Imisay kugu qaadataa marmarka qaarkood markaad wax heshid waad shidataa, soo ma?
Hadda waa helo, laakiin de maba hela bade, maba helo.
Suuqa ma tagtid, waxba ma weydiisid dadka, ma dawarsatid?
Cidna waxa ma weydiiyo.
Dadka ma wartid, wax siiya ma tiraad?
Cidna waxa ma doorsado.
Waxaad eegtaa jaarku waxay ku keenaan.
Haa, bes.
Bulshada maadaama oo muxuu ahay aad ay xanuunkan takooraan, takoorka bulshada ma la kulantay? Ma ku takooreen?
Bulsho ma dhexgel.
Ya?
Bulsho ma dhexgalo.
Ay, laakiin markay ogaadaan xanuunkaaga say kula macaamilaan?
Wallaahi dadka dariska caadi, laakiinse dadka cidna maan ma dhexgalba dee, gurigayga waa kama.
Kuma oga inaad xanuunsanaysa, lama oga?
Iyo cid waxba kama oga.
Dadku ma oga. Iminka muxuu ahay videogan haddii la baahiyo waa la ogaanayaan, dhib baa kaaga iman karta. Diyaar muuta inaan baahino si aan kugu raadino?
Haa.
Yani in lagu kaalmeeyo?
Haa.
Waad u bareeraysaa?
Haa.
Waan gartay. Laakiin muxuu ahay xanuunkaaga cidi kuma baraarugsana, cidi ma oga, in yar baa laga yaaba inay ogtahay.
Waa laga yaabaa.
Waxaad nooga sheekaysaa, walaal Hibo, noloshaad kusoo barbaartay, dhibaatooyinkaad soo martay, kufaakicii, silic iyo saxariir, wixii aad dib soo aragtay, nafisoo noo waran, soo bilow.
Wallaahi hadda ma hadalba ma wadi karo, madaxaas ayaa xanuunayo.
Ha, intaad awoodid, intaad awoodid.
Intaan awoodana ka hadlay, hadda madaxaas ay dhaqdhaqaaqaya aniga.
Laa xawla walaa quwata illa
Intaas hadal ma kari karayo waxba, madaxaas wallaahi xanuunaya hadda.
Wareysiga waan joojinaynaa. Waxa weeye way xanuunsanaysaa walaashani, ma awoodi karayso inay sii hadasho. Yani madaxaa dhaqdhaqaaqaya, way liidataa. Waxay nooga baahan tahay inaynu garab istaagno. Hadalka oo kooban, hadal badan looma baahna. Waxay u baahan tahay in loo gurmado walaasha, aynu gurmano. Haddii aanu nahay Kaalmee Kuwan, waxaanu idinku baaqaynaa Ramadaantan oo maanta 10a, sanadkuna uu yahay 1446 hijriya, bisha saddexaadna ay 10 tahay, 2025-ka, inaad soo kaalmaysaan walaasheen Hibo Axmed Ibraahim. Qof kastoo go'aansada inuu soo kaalmeeyo walaashan la waxay cunto, haddaba waxay cunto, walaalayaal, nala soo xidhiidha oo nagala soo xidhiidha lambarada kale ah 0634700966 ama 0654700966. Haddaan nahay Kaalme Kuwan, walaashan waanu yani waanu u ololeynaynaa.
Xaaladaha yani run ahaantii mudan inaynu sida gaarka ah ugu ololeyno aynaan ka tegin, laakiin waxa weeye ilaa iyo inta waxaynu awoodno aynu qaban karayno. Waxa weye walaasha, waxa weye dadaal ka yaraysan mayno. Baaraka Allahu fiikum. Keligayo maaha, annaka waanu idiin keennay warkeeda. Waxa weeye waa Ramadaan, khayrkana Ilaahay wuu labalaabaa, ajar badan baa laga helayaa. Waxa weeye iyada iyo caruurteedu waa dhiban yihiin, way dhiban tahay. Waxa u dheer xanuun, yani xanuun jidhka ah, xanuun qalbiga ah, murugo, warwar, walbahaar, tiiraanyo, cabsi, gaajo, kelinimo. Ilaahay ha ka faydo dhibta. Haddii aad maanta ka faydaan, Nebigu sala Allahu alay wasalam siduu sheegay, qofka ka fayda walaalkii dhib ka mida dhibaatooyinka adduunka, Ilaahay wuxuu ka faydaa dhib ka mida dhibaatooyinka aakhiro. Ilaahay haynaga faydo dhibaatooyinka aakhira iyo ta adduunba. Inahaas ayaanu ku joojinaynaa insha Allah. Khayr baynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.